Laakiin been waxaa sheegaya ninka dhul uusan lahayn raadinaya, haddana leh nabad baan doonaya. Nabaddu ha ku deeqdo gurigaaga iyo beydkaaga iyo baradaadu. Markay ku deeqdo nabadduna iyadaa kuu imaanaysa. Annagu nabad waanu raahaysanaa, waanuna doonaynaa, laakiin reer Isaaq nabad dooni maaye. Khaatumayaan lagu gaadin, isyeelyeel bay ku tahay.
Waxay ku timi xiniya rag iyo xoog.
Waa qaybo ka mid a shacabka SSC oo mikrofoonka lala dhex qaaday iyo waxyaalaha ay ka dhaheen maalmihii ugu dambeeyey nabad iyo col wax loo kala garan waayey oo aad u wareegahayay, kaas oo Soomaalina ay sheegtay in ay rabaan nabad, balse reer SSC ay u macnaysteen in ay rabaan in ay wax ku siraan oo gaadmo dagaal ah ay sameeyaan. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo page-kiisa Facebooka kusoo qoray in magaalada Burco uu iskaga baxsaday, uuna u cararay meel nabad ah oo naftiisu ay ku badbaadiso. Talow xaggee buu aaday? Maa Jilib ayuu u cararay? Jilibna saad oola socotaanba, dowladda Soomaaliya ayaa awood badan la soo baxday bilihii ugu dambeeyey, waxayna soo iibsadeen diyaarada drone oo qumaati u kaco dalka Turkiga lagu sameeyey, kuwaas oo kooxda argagixisadahaa ee gobolkeedu dhacay aad u beegsanaya. Jilibna duqayntii ugu ba'nayd ayaa ku socota oo argagixisadu meel ay gasho ayay leedahay, habeen iyo maalinba jiifka weylada laayihiin. Labada qodob ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkeena rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, soo dhawaada. Hagaag, haddii aan ku horeyno dhinaca iyo SSC, sidaad ula socotaba maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray in dhinaca iyo Somaliland ay ka soo baxday in ay raadinayaan nabadgeliyo, taasoo ay leeyihiin SSC iyo waxaa lagu nabadaysiinhayaa Somaliland, balse maana arkin nabadda madax toosa oo ka socota iyo madax toosoo dhinaca SSC ka socota oo wada hadalka uu u bilowday ama u socdo. Waxaa la sheegahayay in odayaal u dhashay reer SSC la xodxodanhaya oo dhinaca iyo maamulka fadhigiisa u yahay magaalada Hargeysa ay qoraallo usoo dirahayeen oo halka ay xodxodanhayeen, balse waxaa fashiliyey jamaahiirta dhallinyarada reer SSC ayaa odayaashaa fashilisay. Sidoo kale waxay baraha bulshada ay ku baahinhayeen ama hadalladooda laga maqlahayay in ay leeyihiin weerar baan qaadinaa oo Dhulbahante haddii nabad laga waayo xoog baan wax ku xallinaynaana ayagoo le ayaa la maqlahay. Jamaahiirta reer SSC oo arrinkan aad uga falceliyey, attentionkooduna si fiican uu u istaagay, ayaa maanta mikrofoonka lala dhex qaaday. Waxyaabaha ay ka dhaceenna, waxyaabaha ay ka dhaheenna, qaybta hore waad ku aragteen muuqaalka, qaybta dambena isagoo full ah ayaan muuqaalka idiin sii dayn doonaa. Waxaa noogu xigi doona muuqaalkaas markii uu dhammaado ood wada dhegaysataan Cabdimaalik Muuse Coldoon meesha uu u baxsaday. Marka horena waa laga shakisanaa ninkaas, waxaana faraha lagu taagtaagahayay inuu kooxda argixisada ururka Al-Shabaab oo xidhiidh hoose ay leeyihiin. Saaxiibadii kale ee Nageeye miyuu ka daba tegay iyo raggi kale ka horreeyey, misene meel kale ayuu u baxsaday? Wuxuu sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon in uu ka baxsaday magaalada Burco. Dhinacaa iyo yaryarkii muu cararay? Etoobiya maba aadi kare, xaggee kale u cararay? Ma SSC buu magangelyo weydiistay? Ma dhinaca iyo wuxuu u gudbay meesha la magaalada Muqdisho? Ma Garow wuu tegay? Lama yaqaana. Ma Daacish buu la joogaa? Meel uu ku sugan yahay Islaam Ilaahay wax sheegi kara ma jiro. Laakiin ninkii Cabdimaaliga waa baxsaday. Kolley Jilib ayuu ka soo hadli doonaa, Jilibna xaaladeedu maba fadhidaba. Waxba hadalka yaana idinku daalinina, waxaan rabnaa dhinaca iyo SSC iyo waxyaalaha ay ka dheheenba fikirkooda nabadii qallafsanayd ee meelaha lala wareegaya ee la rabay reer SSC in lagu xagal haraatiyo. Bal nala wada dhegeysta.
Dowlad baanu nahay Khaatumo SSC na la yidhaahdo, madax bannaan. Dowladayadu kuma imaan baryo, dowladayadu kuma imaan qosol, dowladayadu kuma imaan dhuqdhuq. Waxay ku timi 5000 oo wiil oo u naf waayey, haddana diyaar u ah, qorigana u sida, qalabka u sida, u tababaran, meel u taagan. Maxaan sheegaay bay dowladayadu ku timi. SSC na waxaan leeyahay guul, SSC na waxaan leeyahay guul, SSC na waxaan leeyahay guul. Cadowgayagana waxaan leeyahay hoos. Nabaddu dee shiqsi kama xidhanto. Nabaddu waxay ka xidhantaa markay cagaha dhulka dhigaan, markaasaa nabad ogolla oo dalkayaga daayaan oo na nabadgeliyaan baanu nabad markaa qaadan. Laakiin markii lasoo hubaynayo oo isin iyo oday iyo habar iyo wiil La ruclaynayo, Laascaanood lagu dhadhabayo iyo maxaan sheegay gobollada SSC nabadima xidhna. Soomaaliyaanu nahay, calanka buluuggaabaa na kor babanaya, calanka faraskaana kor babanaya. 5000 oo wiil baa u nafweyday, 5000 oo wiil baa maxaan sheegay ciidda u hoos martay. Dheeldheel kuma imaan, qos waxay ku timi xiniya rag iyo xoog bay ku timi, gabadh iyo wiil saa laysu garab taagan yahay bay dowladayadu ku timi iyo kumaan ku nafweyday. Haddana diyaaru ah Isaaq nabadiisaan dooni mayna annagu.
Nabad waxaa doona qof Ilaahay iyo islaamkiisaba ka nabad galo. Nabad nin kastaaba waa doonaya, ninka doonayaana waddadeedoo saxan waa inuu maraa. Nabad annagu waannu haysannaa, Ilaahay waana siiyey nabad. Waxaanan haysan markii raggayga dooroonahayga habeen kasta la dilayey, nabad maanan haysan. Maantase nabad waannu haysannaa, mid waartay baannu haysannaa, mid hadday maanta Isaaq weerar nagu soo qaadaan ay ku jabayaan baannu haysannaa, ay sababta tahay annagu duul.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa qaybo kamida hooyooyinka reer SSC oo suuqooda weyn ee magaalada Laasacaanood iska ganacsanaya. Horta magaalada Laasacaanood ahayd nimankii Iidoolaha markay ka baxeen barwaaqo ayaa ka dhacday. Meeshan gabadhan hadlaysa ka dambaysa waxaa ka muuqda waa kawaan hilib, dhinaca kale goonyaheeda waa qudaar. Barwaaqo Ilaahay ayaa meel kasta taalla. Hilibka, caanaha, qudaarta waxaa isdhex jiifa reer SSC ma malaysanaysid. Sidoo kale magaalada Laasacaanood ahayd ee tuulo tuulada kale ee doqoshka ahayd waxay noqotay dhalo caadiyay noqotay. Hadda waa dhalo caadiyay noqotay. Jidadka loo dhisay, qaabka dhismada ku socota, dabaqyada ka dhismaya, huteelada, maqaaxiyaha VIP-ga, inaba ha yaraatee ma malaysanaysid. Ma New York baad dhex joogtaa ayaabaad leedahayba quruxda. Waxay ka raysteen argagixisadii indhaha soo duubanayay ee iska dhigaya in ay yihiin dowlad ee Muuse Handaraab uu hogaaminayay ee dhibaatada waagi ku haysay ayay ka raysteen. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ganacsi wacan ayay reer ku gaadheen. Fikirkooduna waa mid muhiim ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay nabad dhinacay ka socoto iyo qof lagala hadlay iyo qof lagala xidhiidhay la garan waayo, oo dadku isweydiiyeen in ay meelaha laga sheegsheegahay. Taas oo garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, halyeygii gala dagaalka ahaa, in uu si toosa beeshiisa iyo reer SSC gebi ahaanba, beeshaad waxaan ka wadaa reer Dhulbahantaha elandheertaha. Dhulbahantaad hamoodin qolooyin fara badan, waa qoys yar oo Daarooda oo Hartiya oo Dhulbahanta kasi ah. Marka reerkiisii wuxuu si toosa iyo dowladdiisii oogu sheegay in aysan jirin wax la dhaho nabad ee aan laydin sirin. Ninkaas waa nin aqli badan, fikir dheer, runtana badanaa kama gagabado, waxma mamagoogo. Sida xaqiiqaqada nimanka Iidoor horta way fashilmeen. Waxay raadinayeen wax la dhaho aqoonsi, aqoonsigiina meeluu jira waa daaqaduu ka baxay. Maxay ku raadinayeen? SSC oo laba gobol ah, yah, gobolka Cayn, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Saddexdaa gobolba farahooda ayuu ka baxay. Ceergaabo keliya ayaa maqan. Ceergaabona mar baa lagu habsan doonaa oo gacantooda laga soo saari doonaa si wada jira maalin dhow. Hagaag. Marka nimankii maadaama oo ay waxba gacan ku haynin, dunida waxay ka gadaan oo ay ku qaraabtaan bay leeyihiin. Xaaladaa ku xun. Sidoo kale waxaa ku xumaaday ganacsi la'aan ayaa ku dhacday, oo reer SSC ganacsiga ay qaadanhayeen iyo kiiba dhinaca iyo Boosaaso ka imaanhayey, gobolka maxaan ku dhahaa Sanaag imaanhayey, wixii oo dhanba wuu go'ay. Nimanka xaaladii baa ku adkaatay, gaajo fara badan ayay dareemeen, ganacsigoodii dhanba albaabada layskugu xabaalay oo dukaamadii oo dhan way kala kaceen. Sidaa daraaddeed nimankan waxay raadinhayaan sifo ay ku soo kabtaan, SSC na lagu soo celiyo una kala furfuraan ayay raadinhayeen. Laakiin waxaas ma suuragelayo. Dadku way soo jeedaan, jamaahiirtuna way toostay, indhaha ayaa u shidan, khaladka iyo saxdana nin walba wuu arkaa. Oday wax siri karana ma jiro, siyaasi kale oo meel laaba soo mari karana ma jiro. Dadku waxaa weeye indhahooda ayaa taagan, dowladdaas gamcahooda ayay ku samaysan oo xoog ah oo dhiigooda ayay ku daadiyeen. Sidaa daraaddeed nin oday ahoo siyaasiya laablaab iyo wadaad xogow laalaalaabay iyo waxyaalahaas dowladda SSC waxba kama tari karo, dhib nooma geysan karo. Intaa waa reer SSC. Haddii aan aadno dhinaca iyo magaalada Burco, Cabdimaalik Muuse Coldoon Ninkaad wada taqaaniin ee samafalaha ahaa wuxuu sheegay in habeen hore uu ka baxsaday magaalada Burco. Waa qoraalkiisa sida uu u dhigay. Wuxuu sheegay: "Waxaan ogaaday in lay raadsanhayo oo la rabo in lay xidho, sidaa daraaddeed waan baxsaday oo meel amniya ayaan hadda joogaa oo aan ku badbaadahay." Meesha amniga u cararay marka waa xaggee? Waxaan ognahay niman fara badan oo isaga ka horreeyey oo Burciyo Hargeysa ka soo jeeda in ay baxsadeen, Muqdisho ay tageen, ay marka hore iska dhigeen inay waddankaa ka shaqaysan hayaan, kadibna uun la waayey oo dhammaantood Jilib ay ka soo wada hadleen. Jilibna xaalkeedu maba saxno. Soomaaliya diyaarado ayay soo iibsatay daroon ah oo kuwa cidna unsa wadina oo bambooyin iyo taangiyo wada ololahayo oo shidaala saa u tuurahayo oo meeshii Jilib ahayd karkariyey oo gubay. Argagixisadii meel ay ku dhumato iyo meel ay gasho ayay leedahay. Gabalkeeda ayaa dhacay, inkaar baa haysa. Meel kaste diyaaradan baa kor taagan oo gegta ku haysa, afarta bayna kajahay u yaacaysa diyaaraddu. Sidoo kale Soomaaliya waxaa kusoo socda imaan doona diyaarada casri ah oo la dhaho T2 alif magac saasa leh, nine wax saasa leh ayaa soo socda, oo helicopter oo casri ah ayaa soo socda. Helicopterta waxaa la sheegay in gantaalada lagu tuuro ee la rabo ayada in lagu soo rido in ay haysato gantaallo kale oo ku rikban oo ka hortago gubaay. Gantaalada lagu tuurayna xooggooda say u badan yihiin inayman haysaninba argagixisadan iyo ummadahan oo hub waxay ku gubaan ayman haysaninba. Sidaa daraaddeed xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon shala waa baxsaday, dhinacaya wuxuu aaday nimankii argagixisadaha ayuu u galay. Xaaladiisa meeluu ku sugan yahay wax sheegi kara lama garanayo. Wuxuu sheegay inuu baxsaday oo Burco uu ka cararay, meel uu hadda joogana wax sheegi kara lama garanayo. Kooxda argagixisadana gabalkeedii ayaa dhacay, xaaladda ayaana ku xun oo iyadu waa gabaabsi. Cabdimaalik Muuse Coldoon ma garanayno inuu yaryarki raadsaday iyo inuu meel kale ka baxay, ma garanayno, laakiin wuxuu sheegay inaan baxsaday, wax saasuu soo qoray. Marka waxaan leenahay xaaladda dalka Soomaaliya Ilaahay nabadgelya ha keeno, SSC na Allaha guulay. Aad baad mahadsantihin.